إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Kashfu Shubahaat lilimaami asheekh Moxamed ibn Cabdilwahaab raximah ullah. Qaala alimaam: walnaktim ilkalaama, hadalka aan soo qatinno markaa in sha allahu tacaala bimas'alatin, masale aan ku soo qatinno, mas'aladaasoo cadiimatin weyn, mas'aladaasoo muhimatin oo muhiim ah jiddan si dhab ah, masaladaasoo tufhamu laga fahmaa mimaa kii taqadama hormaray. Walaakiin nufridu waan u keli yeelaynaa laha mas'alada alkalaama hadal, licidami sha'niha arrinkeeda weynankiisa dartiis, walikahrati alkhaladi iyo qaladka badidiisa fiihaa dhexdeeda lagu qaldamo. Fa naquulu waxaan leenahay: laa khilaafa, khilaaf kuma sugnaa, anna tawxiida tawxiidka laabudda lagama maarmaan inay tahay an yakuuna inuu ku sugnaado bilqalbi qalbiga, wallisaani carabka, walcamali camalka. Fa in iqtalla hadduu dhimanaado shay-un shay, shaygoo min haadaa intaas ka mid ah, lam yakun irajulu qofku noqomaa musliman qof muslim ah. Fa in carafa tawxiida, tawxiidka hadduu garto, walam yacmal bihi uusanna ku dhaqmin, fa huwa kaafirun waa gaal mucaanidu madax adag, gaalkaasoo ka Fircawna Fircoon lamid iyo wa Ibliisa Ibliis iyo wa amhaalihimaa kuwa lamidkaa. Shiiku wuxuu doonayaa risaaladii inuu soo qatimo mas'ale layidhaha masalatuliimaan uu ku soo qatimay, oo dhammaan culummada Ahlu Sunna Waljamaaca kutubtooda caqiidada ay ku diiwaaniyaan oo ay uga hadlaan. Mas'alatuliimaan ayuu doonayaa inuu ku soo qatimo. Masalatuliimaan Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan oo ay uga socan yihiin oo looga yaqaanaa firaqa kaleeto iimaanku inuu saddex shay oo laysku daray yahay. Iimaanku ma ahan shay mufrad ah, shay mufrada ma ahan, ee waa shay murakab ah. Saddex shay ah layska saaray, saddexdaas marka laysku daraa magacooda la yidhahdaa iimaan. Iimaan ayaa la yidhaahdaa saddexdaas marka laysku daro. Saddexdoodu waxay yihiin alqowlu billisaan, qofku inuu carabka uga dhawaaqo iimaanka. Hadduu qalbiga ka og yahay inuu iimaanku xaq yahay laakiin uusan ku dhawaaqin, waa gaalkii oo Abutaalib oo kale. Waa shardi marka inuu ku dhawaaqo. Shardiga labaadna waxay tahay waictiqaadu biljanaan, qalbiga inuu ka caqiideeyo. Hadduu carabka uga dhawaaqo isagoon qalbiga ka caqiideyn, waa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool oo kale, waa gaal oo waa munaafiq. Shardiga saddexaadna waa camalun bil arkaan, waa inuu arkaanta uga dhaqmo, acmaashii uu xibnaha ka sameeyo. Saas darteeda shan nuun aa lagu yaqaanaa layidhi caqiidada Ahli Sunna Waljamaaca, oo waxaa la idhahdaa qowlun billisaani wa ictiqaadun biljanaani wa camalun bilarkaani yaziidu bidaacati araxmaani wa yanqusu bilcisyaani. Shantaas nuuna caqiidada Ahlusunna Waljamaaca jamcida. Marka la ydhahda iimaan, iimaan marka la ydhahda shantaas nuun aa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca lagu yaqaan. Iimaanku waa shantaasoo shantaas shay weeye oo kooweeda waa saddex macnaha, laakiin nuqsaanta iyo siyaadadaa lagu daraa oo calaamad ahlu sunnuhu iska leeyihiin ah, ahlubidcuna aysan shaqo ku lahayn. Marka waa qowlun billisaani, waa carabka in looga dhawaaqo sida tawxiidkoo kale, waa iimaan. Wa ictiqaadu biljanaan, qalbiga waa in laga caqiideeyo.
Oo wuxuu carabka uga dhawaaqaa uu qalbiga ka aaminsan yahay. Wa camalun bil arkaan, xibnahana waa inuu uga dhaqmo oo waxa uu caqiidaysan yahay xibnaha uu ka sameeyo, sida salaadii, soonkii, sakadii iyo xajkii iyo qayrkoodba. Yasiidu, iimaanku waa kordhaa bidaacati raxmaan, allaha raxmaanka addeeciddiisuu ku kobcaa. Mar kastuu qofku daaco sameeyo waa iimaan, mar kastuu macaasi ilaahay dartiis uga tagana tarkigaasu waa iimaan. Ficlan markuu daaco u sameeyo ficilkaasu waa iimaan, macaasida markuu ilaahay dartiis uga tago tarkigaasu waa iimaan. Wa yanqusu bilisyaan, wuxuu ku nuqsaamaa iimaanku macaasida. Ahlu sunnuhu waxay qabaan iimaanku shay waaxida maadaamuusan ahayn, hal mara ma wada tago, hal marana ma soo wada xaroodo, ee waxaa suurtagala, macnaha way dhici kartaa mar inuu wada tago, laakiin laasim maaha. Waxaa dhici karta qaybo inay tagto, qaybuna harto, qaybu tagto, qaybu harto. Sida qaybu u soo xasisho iyadoo qaybu maqan tahay oo haddana qayb kale u soo xasisho. Marka daaco mar kastuu sameeyo waa kordhe iimaanku, waa kobca. Mar kastuu macaasi sameeyana waa ka nuqsaama. Shantaas ayay ku qeexaan. Maadaama iimaanku cinda ahlisunna waljamaaca uu yahay murakab, sida geedkaoo kale ay ku miaaliyeen ahlu sunnuhu. Geedka jirid waa leeyahy, laamana waa leeyahy. Marka laysku daraa geed laysku yidhaa. Waxaa dhici karta qayb ka mida geedka haddii la gooyo asaga dhamaa qallali, haddii qayb ka mida la gooyana waa u nuqsaami, nuqsaan oo xoogaa muuqata. Haddii qayb ka mida la gooyana nuqsaan weyn oo khataru nuqsaan. Haddii geedka jiridda laga jaro, salka laga jaro, geedkii dhammaa waa u dhammaatay. Haddii laamahoo dhan laga jaro salkana la daayana, geedkii nuqsaan weyn aad ku dhacday, laakiin waxbaa weli u baaqi. Haddii caleentoo dhan laga gooyo laakiin laamihii iyo jiriddii la daayana, geedkii nuqsaanaa geli, laakiin mar dhow fufi oo geedkii weli wax badana ka baaqi. Sidaas weeye iimaanku, oo iimaanka ictiqaadka qalbiga ah, acmaasha qalbiga ah iyo dhawaaqa qowlka carabka ah iyo acmaasha iimaanku ku xidhan yahay sida salaadoo kale waa aslul iimaan. Oo hadday jiriddii geedkay la mid yihin, dii la waaye iimaankiyaa wada tegaya. Waajibaadka kale oo haddii qofku ka tago uusan islaamku uga burayn, laamihii ay la mid yihiin waajibaadka kale iyo muxaramaadka ka tegiddoodu laamihii ay la mid yihiin. Haddii laga gooyo geedkii waxaa ka haray, laakiin nuqsaan weyn ayuu nuqsaami. Sunnooyinka samayntooda iyo karaahada ka tegiddeedu waa caleentii oo kale, waaba quruxdii iyo kamaalkii. Haddii loo daayana quruxa u siyaadin geedka, haddii laga jafana nuqsaanaa gelin, laakiin nuqsaantii laamaha la mid maaha. Waxay ahlu sunnuhu ku misaaliyeen iimaanka qofka oo kale. Qofka madax ayuu leeyahay, dii la gooyo qofka dhan wuu tega. Wuxuu leeyahay xibno sida gacmaha iyo lugaha oo kale. Haddii la gooyo gacan ama lug, qofkii waa nool yahay, laakiin nuqsaan weyn ayaa gelaysa. Haddii far laga jaro ama ciddiyaha laga baxsho, qofkii nuqsaan waa ku jirtaa, laakiin nuqsaantu mid aad u weyn maaha. Iimaankuna waa sidaasoo kale. Iimaanka haddii qowlkii lisaanka lagu dhawaaqayey amase ictiqaadkii qalbiga ahaa iyo acmaasha iimaanku uusan sugnaanayn haddaan lala imaan sida salaada, kuwaas waxay ka dhigan yihiin ra'sigii iimaanka. Dii la waayo iimaankao dhanaa la weyna. Waajibaadka kale samayntooda iyo muxaramaadka ka tegiddoodu waa gacmihii iyo lugihii oo kale. Dii la jaro nuqsaan weynaa ku dhacayda haddii qofku ka tago waajibaadka ama muxaramaadka, laakiin iimaanku wada tegima. Sunnooyinkuna waa sida farihii oo kale iyo timihii oo kaleo, dii loo daayo waa qurux oo lagu siyaadiyo, hadduu ka tago nuqsaan waa ku jirtaa, laakiin waa nuqsaan uu soco karo qofka. Iimaanku marka saddexuu u qaybsan yahay cinda ahli sunna waljamaaca.
Waa asalka aas-aaska ah oo haddii laga tago iimaanku wada baaba'a, iyo kamaalka waajibkaa oo haddii laga tago qofku uu cadaab ku mudana laakiin islaamka uusan uga bixin, iyo kamaalka oo sunnada ah oo qofku hadduu la yimaado darajaadka sare ee jannada ku mudana laakiin uusan cadaab ku dhacayn. Iimaanku waa saddexdaas. Saasayna u qaybiyeen dhammaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Waa asal haddii laga tago iimaanka dhamu burayo, qofkuna uu gaaloobayo, iyo kamaal waajiba oo haddii laga tago qofku cadaab uu mudanayo isagoo muslim, iyo kamaal oo sunno ah oo haddii laga tago darajaadkii sare ka nuqsaamaya ee cadaab uusan ku mudayn. Saddexdaasoo laysku daraa iimaan la yidhahdo. Iimaanka inuu yahay saddexda shay, saddexda shayna mid mid ka kaafina aan la arag, oo saddexdaas haddaan lala wada imaan aan iimaan jirin, ijmaacaaday ku soo naqliyeen ahlu sunnuhu. Culammada soo naqliday Imaamu Shaaficiyaa ka mid a, Imaamu Shaafici ayaa ka mid ah, sida Laalakaa'i sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunna waljamaaca juska shanaad safxada 886 uu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici raximahullah: wa kaana alijmaacu min alsaxaabati waataabiciina min bacdihim. Ijmaac wuxuu ahaa ijmaacaasoo ka sugnaaday saxaabadii iyo taabiciyaalkii ka dambeeyey. Wa kaana alijmaacu min alsaxaabati waataabiciina min bacdihim miman adragna, iyo culummadii ka dambeeydan soo gaarnay, ana aliimaana qowlun, iimaanku waa qowl, wa camalun waa camal, wa niyatun waa niyo, laa yujzi'u gudi maa waaxidun mid oo min ahalaaati ka mid ah canil aakhari kan kale ka gudi maa. Saddexdaas mid haddaad la timaad labada kale kaa kaafina ma jiro. Laa yujzi'u waaxidun min ahalaaati can alaakhar. Saddexdooda mid haddaad la timaad labada kale kaa kaafima. Waa inaad saddexdaba la timaad ood ku dhawaaqdo iimaankii, oo aad caqiidaydo iimaankii, oo xibnaha aad ka samaydo iimaankii. Saddexdoo laysku daraa iimaan la yidhaahdo. Dhammaan daacaadku waa wada iimaan. Dariiqa haddaad qashin ka qaaddo waa iimaan. Dhammaan daacada, salaada, sakada, soonka, xajka, jihaadka, birulwaalidayn, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, silatu arxaam, dhammaan wixii cibaado oo Ilaahay lagu caabudaa waa iimaan. Dhammaan macaasida in laga tagaa ka tegiddeeda iimaan, ka tegidda laga tagaa iimaan. Laba qaacido oo ahlu sunnaha iyo ahlubidxu ay ku kala duwan yihiin. Qaacidada koowaad waa qaacidada u dhaxayda Ahlu Sunna Waljamaaca iyo gulaatulmurji'a. Gulaatulmurji'a qaacidadaasu waxay tahay: kulamaa habata annahu kufrun akbaru lidaatihi min gayri tafsiilin falaa yushtaradu iqtiraanu kufrin aakhara macahu. Shaygan hadduu sugnaado inuu gaalnimo u yahay daatadiisa, dunuubtu waa kala qaybqaybsanta. Shaygan hadduu sugnaado annahu kufrun lidaatihi, inuu gaalnimo daatadiisa u yahay, marka qofku ku gaalooba looma shardiyo in gaalnimo kale ku soo darsanto, looma shardiyo. Kullamaa habata annahu kufrun akbaru lidaatihi, shay kasta oo uu sugnaado inuu gaalnimo daatadiisa u yahay min gayri tafsiilin, yadoon la kala qaadin, ka sabbi illaah wa sabbi nabiyi sala allahu calayh wasalam wa sabbi ddiin wa kalistiqaafati bikayri illaah. Gaalnimo Ilaahayoo la caayo oo kale, nabigoo la caayo oo kale sala allahu calayh wasalam, qur-aankoo la caayo, malaa'igtoo la caayo, sanab loo sujuudo, Ilaahay qayrkiis loo sujuudo, mayd la tuugo, waa shay gaalnimo daatadiisa u ah. Shaygaas marka daatadiisa mar hadduu gaalnimo u yahay oo uu yahay gaalnimadii weyneed oo islaamka looga baxayay, gaalnimadana lagula biirayey, shayga nuucaasa marka qofku ku dhaco laleeyahay waa gaal, falaa yushtaradu iqtiraanu kufrin aakhar, Gaalnimo kale inay ku darsanto looma shardiyo. Naxwu istixlaali ow juxuudin ow ictiqaadin ow hayrih, looma shardiya gaalnimo kale inay ku darsanto. Sida in la yidhaha ma xalaashaday, xalaashigu waa gaalnimo kale, uma shardi maaha. Qofku hadduu qur-aanka inta qaado meel qashinquda ku rido, ficilkaana daatadiisa gaalnimaa haddii shuruuddii iyo mawaanicdii la helo, la dhihi maayo ma xalaashaday mise ma xalaashan, laisweydiin maayo. Xalaashigu waa gaalnimo kale, uma baahno, maba laisweydiina ma xalaashaday mise ma xalaashaday. Laisweydiin maayo ma ihaanu ula jeeday mise ulama jeedo, maba laisweydiina. Hayla dembigan daatadiisaa gaalnima, uma baahna gaalnimo kale lagu soo darto, keligiisaa gaalnima. Qaacidadaas marka ahlu sunna waljamaaca qaba, wa haadaa yufariqu bayna ahli sunnati wa ghullaati almurji'a, waana shayga kala saara ahlu sunna iyo ghullaatu lmurji'a, kaasaa kala saara. Oo ghullaadda murji'adu waxay leeyihiin gaalnimada markuu ku dhacay miyuu xalaashaday ay leeyihiin. Waxaa la leeyahay xalaashigu waa gaalnimo kale, shaygan daatadiisuu gaalnimo u yihi. In ilaah la caayo, in nabi la caayo, in qur-aan la caayo, in malaa'igta la caayo, in meydka la tuugo, sideeday gaalnimo u tahay ilaahay qayrkiis loo sujuudo. Uma baahna xalaashi marka, uma baahna. Marka waa qaacidada u dhaxayda bayna ahli sunnati wa qullaati almurji'a. Alqaacidatu thaaniya: kullu maa yaxtamilu kufran akbara walasqara ow kabiiratan falaa yakfii lilkufri bihi mujaradu ficlihi, bal yushtaradu lilkufri bihi xusuulu shayin aakhara yaqtadi alkufra kaalistixlaali waaljuxuudi waalistikbaari waalistihzaa'i waalistihaanati wa naxwi dalik. Wa haadihi tufariqu bayna ahli sunnati waalkhawaarij. Qaacidada labaad waxa ay tahay shayga gaalnimo cad hadduusan sariix ku ahayn waa ixtimaali karaa kufri, asqarna waa ixtimaali karaa ama waa kabiiro, sida zinada, sida qamra la cabo, sida caasiwaalideennimada, waa dembi kabiire ah, laakiin gaalnimo sariix kuma ah. Dembiga nuucaasa qof in lagu gaalaysiiyo shay kale in lagu daro u baahan yahay ee keligiis laguma gaalaysiin karo. Shayga kaloo ah ma xalaashada, waa inuu xalaashaday, amase waa inuu diiday xaqnimadiisa, amase waa inuu diiday oo iskala weynaado kibir u diiday, amase waa inuu ku jeesjeesay. Shardi kale u baahanya marka qofka lagu gaalaysiina. Qofka hadduu zina ku dhaco isagoo og inuu rabbi caasiyey, gaal lama dhihi karo. Laakiin hadduu yidhahdo waa xalaal, labada qof mar hadday raalli isku tahay waa xalaal, waa gaala la leeyahay, waa gaala la leeyahay. Qofka hadduu qamrada cabo oo qamre ka dhergo isagoo og inay xaaraam tahay, rabbi inuu caasiyeyna dareemaya, gaal laguma dhihi karo. Waxay u baahan tahay, maxaa yeelay cabitaanka daatadiisu gaalnimo maaha, waa dembi. Waxay u baahan tahay marka gaal la leeyahay arrin kale inay ku soo biirto, sida inuu xalaashadoo yidhaahdo cabitaan wey, dhib male. Qofku hadduu ribo ku shaqaysto uuna og yahay rabbi inuu caasiyey, gaal laguma dhihi karo. Waxay u baahan tahay arrin kale inay ku daranto, sida inuu yidhahdo mucaamalo dad ku heshiiye wey, dhibna male, muhiim waxaa raalli in laysu yidhi, waa gaal marka, waa xalaashay. Waa qaacidada ay ku kala duwan yihiin khawaarijta iyo ahlu sunna. Khawaarijtu waxay leeyihin gaal zaanig iska sinaysaanaad muslim leedahay, qof qamrada iska cabayaad muslim leedahay, qof ribada iska cunayaad muslim leedahay, gaal wey. Saasay leeyihin. Waa qaacidada u dhaxayda ahlu sunna iyo khawaarijta. Kullu maa yaxtamilu kufran akbara wa asqara ow kaana kabiiratan Falaa yakfii lilkufri bih mujaradu ficlih, bal yushtaradu lilkufri bihi xusuulu shayin aakhar yaqtadi alkufra kaalistixlaali waaljuxuudi waalistikbaari waalistihzaa'i wa gayriha. Ka soc. Walnaktim aan soo qatinno alkalaama hadal in shaa allahu tacaala bimas'alati masale aan ku soo qatinno, mas'aladoo cadiimatin weyn, mas'aladoo muhimatin muhiim ah jiddan, mas'aladoo tufhamu laga fahmaa mimaa kii taqadama soo hormaray. Walaakin nufridu waan u keli yeelaynaa lahaa mas'alada alkalaama hadal laga hadlaan u keli yeelaynaa licidami sha'niha, arrinkeeda weynanka uu weyn yahay darteed aan hadalka ugu keli yeelaynaa, iyo walikasrati alkhaladi qaladka badidiisa fiiha dhexdeeda lagu qaldamo. Fa naquulu waxaan leenahay laa khilaafa, wax khilaafa kama jiro, anna tawxiida tawxiidka laabudda lagama maarmaan inuu yahay an yakuuna inuu ku sugnaado bilqalbi qalbiga, wallisaani carabka, walcamali camalka. Fa in ikhtalla hadduu dhimanaado shay-un hal shay, shaygoo min haadaa saddexda ka mid ah, lam yakun irajulu qofku noqon maa muslima, macnaha muumin noqon maa wey, ma noqonayo. Fa in carafa qofku hadduu garto atawxiida tawxiidka macnihiisa waa fahma, walam yacmal bihi kuna dhaqmi ma, sida Abudaalib oo kale, walaqad calimtu bianna diina Muxammadin min khayri adyaani lbariyati diinan uley. Wallaahi waxaan ogahay diinka Nebi Maxamed diinaha inuu u qayr badan yahay u dhihi jira Abudaalib, mana ku dhawaaqayo, ma ogolo. Tawxiidkii waa gartay, mana yeelayo inuu ku dhawaaqo. Fa huwa kaafirun waa gaal mucaanidun xaqa ka madax adag, ka kufri Fircawna, kaafirkaasoo ka Fircawna Fircoon la mid ah, wa Ibliisa Ibliis la mid ah, wa amhaalihimaa iyo kuwii lamidkaa la mid ah. Wa haadaa xukunkan yaqladu waxaa ku qaldama fiihi dhexdiisa kaiirun in badanoo min annaasi dadka ka mida, in badanoo dadka ka mida masaladan waa ku qaldamaan. Wa haadaa xukunkan yaqladu waxaa ku qaldamaa fiihi xukunkan kaiirun in badan, intaas badanoo min annaasi dadka ka mid ah. Yaquuluuna waxay leeyihiin haadaa kanu xaqun waa xaq, Ilaah keligiisa la caabudo waa xaq. Wa naxnu nafhamu annagu waana fahmaynaa haadaa xukunkan, masaladan waa fahmaynaa. Wanashhadu waxaana ka markhaati kacaynaa annahu xukunkaasu alxaqu xaqi inuu yahay, Alla kaliya ha la tuugo, Alla kaliya ha la caabudo, inuu xaqi yahan ka markhaati kacaynaa. Walaakinanaa annaga laa naqdiru ma awoodno an nafcalahu inaan samayno. Walaa yajuusu suurtagal ma aha, laa yajuusu laa yumkinu uula jeeda, walaa yajuusu suurtagal ma ahan almuqaamu aad soo qadarin oo ah faacilka yajuusu. Walaa yajuusu suurtagal ma ahan almuqaamu in lagu nagaado la deganaado cinda ahli baladina magaaladeenna dadkeeda agtooda, ilaa man qof maahane waafaqahum waafaqa, iyo wa kayra daalika intaas qayrkeeday ku hadlaayaanoo min alacdaari cudurdaryaal qaar badan. Aa marka la yidhaahdo waa diinullaahi miyuusan ahayn Alla kaliya ha la caabudo, ay waxay leeyihiin annaga waa ogna masaladan, Alla keligiis ha la caabudo biyo kama dhibcaan wey xaqi, Alla kaliya ha la tuugo, Ilaahay keligiis sharcigiisa la xubun tago waa diinkii Alle waan ogna. Laakiin annaga magaaladeennan iyo dadka iyo deegaankayaga arrintaasu kama dhex soconayo. Qof oo waxa weeyaan Ilaah keliya ku xidhan kuma dhex noolaa karo, anigiina waddankii kama qaxi kara iyo beledka waa ku dhashay. Marka arrintaas waxaan iskaga daayaan iskaga ilaaliyaa haddee kuma noolaa karo deegaankayga. Marka tawxiidkii waxaa kala weyn waddankiisa inuu ku noolaado iyo noloshiisa adduunka aakhiradiisa.
Aakhiradiisii iyo diintiisii wuxuu ku beddeshay dadkiisu inaysan nacin oo uu dadkiisa la joogo. Din kale waa cayrinaya, ma yeelayaan inuu ku dhex noolaado asagoo le alla kaliya hala tuugo, ma yeelayaan. Intaasuu diintiis uga tegay. Waa gaalkii Abu Daalib oo kale, wax kale ma asaga sidaas u ahaa. Low almalaamatu ow xidaaru masabatin lawajadtanii bidaaka samxan mubiinan u dhiji. Haddaan ceebayn aanan ka yaabayn, lays caayo, lays eedeeyo, waxaad ogaanahaydeen si toosa inaan u qaato islaamka oon u degdego. Laakiin haddaan islaamnimo qaato waa laygu kacaya, eedayn iyo ceebayn iyo dhaleecayna dhakada layga tuura. Taasaan marka u diiday. Waa gaalkii Abudaalib ahaayoo kalaa tahay. Marka haddaad tawxiidka uga cararaydo inaad caddaysato, tolkaa kugu kacaya, tolkaa kugu kacaya. Waa dariiqadii Abudaalib. Wa haadaa xukunkan yaqlaqu waxaa ku qaldama fii dhexdiisa kaiirun in badan, intaas badanoo min annaasi dadka ka mid ah. Yaquuluuna waxay leeyihiin haadaa xukunkaanu xaqu waa xaq, alla keliya ha la caabudo, xaq wey. Wa naxnu annagu nafhamu, waaban fahmaynaa masaladaas. Moodin dadka aan fahmayn anugu inaan dadka aan fahmayn ha ii qaadan, aniga waa fahmaynaa annagu. Wanashadu waxaan qiraynaa annahu xukunkaanu alxaqu xaq inuu yahay, alla keliya ha la caabudo xaq inay taan qiraynaa. Walaakinanaa annagu laa naqdiru, ma awoodno. Waa awoodahay adduunya ku beddeshay, ma awoodnada uu sheegayaa waa mid sharcigu awood la'aan u yaqaan maaha. Wuu awoodaa, laakiin ma awoodo. Wuxuu ula jeedaa anoo tolkii sidii ii jecel yahay, danahaygii adduun sidii iigu socdaan ii suurtagal ma ahan. Ee waa inaan ama tawxiidka ka tago ama aan danihii iyo sumcaddii iyo magacii aan tolka ku dhex lahaa ka tago. Labadaas iskuma heli karo ula jeeda. Labadaas mar haddii labada la isku waayana tolkayaan ka qaad. Tolkaa iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa lala yiri uley. Tolka iyo kabtaba dhexdaa looga jira ee lagama dhex baxo. Marka tawxiidkan aad iyo nacaybaa ka imaanaysa, saasaan uga tagu leeya tolka u raac, saasaan tolka u raac. Walaa yajuusu ma bannaana uu yidhi. Walaa yajuusu wuxuu la jeedaa walaa yumkinu, walaa yumkinu uu la jeedaa. Walaa yajuusu kuma bannaano, suurtagal ma ahan almuqaamu nagaasho cinda ahli beledina, magaaladeenna dadkeeda agteeda lagu nagaado la deganaado, ilaa man qofaa deganaa kara magaaladayada waafaqhum dadkaas waafaqo qubuuraha la tuuga, dad qubuuraha la tuuga, xusaska kala qayb gala, xabaalaha la aada, ku kaas unbaa la noolaa kara. Iyo wa kayra daalika, wayaquuluuna waxay leeyihiin hayra daalika, intaas qayrkeedu min alacdaari cudurdaaryaal. Qaala shaykhu raximahullah walam yadri ma oga almiskiinu miskiinka. Miskiinku waa qof waxaasoo kale ku hadlaya, daciif ula jeeda. Miskiinka maanta dhaqaalama haysta maaha, waa daciif xagga qalbiguu ka dilan yahay. Walam yadri ma oga almiskiinu miskiinkan oo macnaha kuu faqiir ka yahay, loolama jeeda maalka xaggiisu faqiir ka yahay, cilmiguu faqiir ka yahay, diintuu faqiir ka yahay. Meeshuu miskiinka ka yahay oo faqiirka ka yahay waa xagga diinka. Qofka saas u hadlaya waa qof xagga diinta faqiirka ah. Walam yadri ma oga almiskiinu faqiirkaas oo diinta ka faqiiray anna ghaaliba a'immati alkufri, gaalnimada imaamyaalkooda inta ugu badan, yacrifuuna alxaqa, xaqa waa garanaya. Gaalnimada dadkii imaamyaalka ka ahaa kuwooda ugu badan xaqa waa garanaya, xaqa waa fahmaye, laakiin waxay uga tageen xaqa dan adduuna idin seegayda. Haddaad xaqa qaadataan dan adduun, kursigiinna ku baaba'a, madaxnimadaad ku weynayda, maalkiina iyo ganacsigiinna u naafooba, dadka macaamiishii aynu ku kacaya, dadkii macaamiisha ahaa ood la macaamili jirtay daad tirada alla kaliya tuugamule ila maba ogeyn, waa waabi bala wax kaa galad ganacsigayga u nuqaana saasay soo ma jeedin. Sumcaddayda aan tolka ku dhex lahaayaan naafoobay. Gaalada gaalowday madaxdoodu inta ugu badanu waxay u gaaloobeen, waxay tidhahdeen haddaad tawxiid qaadataan adduunyadiinna naafa gaare, madaxnimadiinna dhibaata gaare, maalkiinna iyo ganacsigiinna dhibaata gaare.
Shaqadiinnaad naafa gaaro, dhibaata gaare, magaca iyo sumcadda tolka ku dhex lahaydeen aa naafa gaare, gunnada shacabka keeni jirteen iyo dhaqaalihiya baaba'a. Saasay u gaaloobeen madaxda gaalada adduunka soo marta. Soo ma jeedo? Walam yadri ma oga almiskiinu faqiirkan oo diinkiisa ka faqiirkaa anna ghaaliba a'immata alkufri, gaalnimada imaamyaalkooda inta ugu badan, yacrifuuna alxaqa, xaqa waa garanayeen, walam yatrukuuhu xaqa ugama tegin ilaa lishayin shay ay uga tageen, shaygoo min alacdaari cudurdaaryaal ah, laakiin cudurdaar sharciga aan ahayn, cudurdaar aan sharci ahayn ay uga tageen oon sharcigu cudurdaar u oqoon. Kamaa qaala tacaala, sida Ilaah yidhi: ishtarow way gateen biaayaatillaah, Ilaahay aayadihiisa, hamanan lacagay ku garteen qaliilan yar. Haman waa adduunyada, adduunyadoo dhan waa haman qaliil ah. Dadkii gaaloobay Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyadooda wax yaray ku gateen. Dhammaan dadka gaaloobay saasay u bannaayeen. Dad madax ahaa oo is yidhi haddaad islaamnimada qaadataan khalaas waa idin dhammaatay, kursigiinnaad ku weynaydaan, oo ogaaday diintu inay xaqii tahay, oo ogaaday Nebi Maxamed inuu xaq yahay sala allahu calayh wasalam, laakiin kaliya islaamnimada uga tegey haddaad qaadataan madaxnimadiina waa u dhammaad, saasay uga tagay. Tusaale, gaalkii weynaa ee Hiraqle ee Ruumaanka xukumi jiray, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii dacwadiisii uu gaarsiiyey wuxuu ogaaday diinka Nebi Maxamed inuu diinkii xaqa ahaaye, diinta Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inay tahay diinkii xaqaa, saasuu ogaaday kuna qancay. Wuxuu isku dayey kursigana inuu haysto, islaamkana uu qaato. Kursigana inuu haysto, islaamkana uu qaato, oo labada isku helo, si uu aakhirana janno u galo, adduunkana kursiga u haysto. Taasuu isku dayey Hiraqle. Markuu isku dayey wuxuu sameeyey, wuxuu iskugu yeeray dhammaan dadkii codkooda hadday taageeraan uu islaa waxbay kuu tarayaan, hadday ku kacaanna kursigaagaa u dumaya, dadku islahaayu iskugu yeeray. Markuu iskugu yeeray uu yidhi oo uu fadhiisiiyey, yidhi albaabada la ii xiro. Albaabadii oo dhan aa la xiray si aysan u cararin meel uga baxan lahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ma doonaydaan in kursigiinnu baaqi noqdo? Ma doonaydaan inaad liibaantaan? Ma doonaydaan inaad faa'iidaan ood guulaysataan? Ma rabtaan kursigiinnu inuu baaqi noqdo oo adduunkaan Alla idin dullayn, aakhirana hanuun aad la tagtaan? Raaca Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Saasuu ku yidhi. Markaasay hal mara sida dameerihii u diray, albaabaday ku kala yaaceen. Waa arkay marka inaysan socayn islaamnimo halkan. Hadday intaanu ku kacaanna kursiga ma ku fadhi karo. Waxay tagtay marka kursiga iyo jannada. Kursiguu qaata. Wuxuu yidhi ii soo celiya dadka. Albaabadii waa xiran yihiin mogta, dadkii ma bixin meeshii, albaabadii la isugu tag, mid walba albaabka war maxaa yeelay maanta yidhi diinka laga tag, intii la ogaa wixii la waday abi awow waxaan ka soo gaarnay, maanta yidhi Maxamed ha la raac, ii soo celiyo. Waa la soo celiyey. Markii la keenu yidhi waxaan idin fiiraayu yidhi bal sida diintiina ugu adeegti ninkaan ee laftirkayga daacadayga ma ahayn, anigoo idin kontaroolayo waa idin imtixaana. Dad diintooda ku ad adag inaad tihiin iyo inaad dameero dhaan raacdatiin maalinba qolo iska raacaysaan. War nin madaxo fiicana taale, maasha Allah, khalaas gaalnimadayda saan wadayna. Saasuu gaalnimada ugu baaqay. Waa boqorkii adduunka dowladda ugu weyn hogaaminaya, Ruumaanka. Waa Ruumaanka, soo ma jeedo? Marka kursigiisuu ku doortay islaamnimadii, kursigiisuu ku beddeshay, saasayna ahaayeen. Abu Taalib wuxuu leeyahay wax kale islaamnimada diidan, dhaleecayn iyo ceebayna iiga imaanayda dadka tolkaa diidan arrintan. Saasuu gaalnimo ugu dhintoo jaxiimo u galo. Soo ma jeedo? Saasuu jaxiimo u galo. Marka waa dadka gaaloobay culummadii yahuudeed waxay u gaaloobay oo Nabi Maxamed u diideen sala allah alay. Dadka idinkaa u culummaa dhaqaalaad ku qabtaan, haddii Maxamed la raaco shacabka shaksi ka midaad noqonayda, dhaqaala wayna kaga dhammaata, gunnadaas ay shacabka ka qaadanayaan inay weynayaan, intaasay gaalnimada ugu baaqi noqdeen.
Intaasay u baaqi noqdeen. Soo ma jeedo? Boqolaal waxay u gaaloobeen ganacsigiinna baaba'a dad islaamnimo qaadataan. Dhammaan dadka gaaloobay inta ugu badan waxay gaalnimada ugu baaqi noqdaan ishtarow biaayaati illaahi tamanan qaliila. Ilaahay aayaadkiisa iyo diinka waxay ku beddeshaan dhaqaale adduun, oo waxay isleeyihin haddaad diinka islaamka qaadataan waxaad ku weynaydaan wax adduun, magacaad laheda ah nabadoon u ahaa isleeyahay haddaad tidhaahdo ilaahay diinkiisa xagga xaggan yaan looga dhaqaaqin, daaqaddaa lagaa riday. Qof qiimalaha tolku rajo ka qabaad aheede meel xun baad ka hadashaa la leeyahay, tolkana waad kala geydi. Ninka maanta soo jeediyey diyadii waxa weyan qofkii iska lahaa la siiya yaa naaru macunine, maana tolkaad kala geynaydaa nadaaya la leeyahay, aduu tol iskuma wadi kartid. Tan iyo awowayaalkeena diyo diyo lagu bixin jiray, ee waa maxay wuxuu keenay? Diyo diyo sawtii lagu bixin jiray, sawtii laysla tuuri jiray. Soo ma jeed? Mar haddii laysla tuuray ma diin alla ahayd mase waxay ahayd camal shaydaan? Yaa soo ma jeed? Marka waxay tahay dhammaan dadka gaalooba waxay la gaaloobeen adduunyadooday ilaashadeen, adduunyadooday ilaashadeen. Saas wey macnaha iyaga sidaasay la noqoto. Waxay is yidhahdeen adduunyadiinaad ku weynaydeen haddaad islaamnimo raacdaan, laakiin adduun iyo aakhira Allah iskale. Adduunka aad ilaala isleedahay laftiisa waa ku weynaysa, hamoodin inuu ilaashamayo mar haddii ilaahay weynaa uu la dagaalamay. Qof ilaah la dagaalamay adduun iyo aakhira midna uma ilaashana, laakiin shaydaankaa tusayoo leh adduunyadaadu ha ilaashantee waxa weeyaan diinkan ka tanaasul. Nabadoon baa lagu yidhi diyada camdigaa tolku ha wada bixiyo, sow ma ogid ilaah lala dagaalamay inay tahay, aayaadkii qur-aanoo la beeniye inay tahay soo ma ogid? Diyada camdiga tolkaa wada bixina waa aayad qur'aan oo lala dagaalamay. Ilaahii weynaayaa yidhi diyada camdiga tol ma bixinayo, qofkaana lagu leeyay. Diintii Allah saas waxaa saas loo leeyahay war qofkan camdiga keligiis wax u dilay ee mujrimka ah haddii asaga lagu koobo oo uu ogaado dhibka ka yimaada inay isaga ku gaarto oo isaga loo qisaasayo loo dilayo, oo xataa haddii dadkii ka tanaasulaan asaga loo mooro duugayo oo aan diyada tolbaxayn, gacmihiisu laabanayo. Laakiin marka la yidhahdo diyada camdiga tol baa wada bixinaya, khalaas wey, gacanku dhiigleed ummadda lagu soo daayo. Soo ma jeedi? Halkaasaan kugu dhifan sujuudda wallaahi 100,000 iga soo kaa gaarinaya, qof walba saasuu ku dilaya. Nabadoona xabadka u garaacay waxaas ka warran. Yaa nabadoon dulqaad badan oo jaxiimo u dulqaad badan, subxaan Allah. Yaa diyo camdi ah aad tolku wada bixina ani nabadoon saxay ka warran, qalbi adag. Yaa maxay tahay macnaheedu? Ilaahay dantayda ma yaqaanin, dantayda annagaa naqaan wey, dantayada annagaa ka naqaan wey. Ilaahay mujrim gacanku dhiiglaa aad tiri anaa diyadiisa bixina xabadka u gara ee muslimka hadlaayo. Subxaan Allah, war ilaahay ka cabso. Walam yadri ma oga almiskiinu faqiirkan diinta ka faqiiray
anna ghaaliba a'immati alkufri,
gaalnimada imaamyaalkooda inta ugu badan yacrifuuna alxaqa, xaqa inay garanayeen, walam yatrukuu xaqana ugama tegin ilaa lishayin shay ayay uga tageen, shaygoo min alacdaari cudurdaaryaalkaas ka mid, kamaa qaala tacaala sida alla yidhi ishtarow gaaladu way gateen biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa tamanan lacagay ku gateen, adduunyoo dhan a loola jeeda tamankaas lacagtoo qaliilan yar, iyo wa gayri daalika intaas kayrkeed oo min al aayaati aayada ah, ka qowli sida ilaahay qowlkiisoo kale. Ilaahay yahuudu ka warramaya yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum. Ilaah wuxuu yidhi aladiina aataynaahumulkitaaba, dadka aan kitaabka siinay waa yahuud iyo nasaara, dadka aan kitaabka siinay waa yahuud iyo nasaara, yacrifuunahu nabiga waa garanaya, Nebi Maxamed in alla soo diray oo rasuul xaqa uu yahay waa garanaya, kamaa yacrifuuna sida ay u garanayaan abnaahum carruurta ay dhaleen, carruurta ay dhaleen say u yaqaaniin saas oo kale ay u garanayeen Nebi Maxamed inuu nabiga xaqayo alla soo diriya sala allah alay slam. Waa nimankii diiday Nebi Maxamed.
Nin islaamo caalim oo yahuudaada la weydiiyey, waxaa la yidhi wiilka aad dhashay sida aad u taqaanay Nabi Maxamed ma u tiqiin inuu rasuul xaqay? Markaasuu yidhi nabiganba kuu ogaada, maxaa yeele aayado alla soo dejiyaan ku iqiin oo Tawraad ku yaalla oo sheegay wiilkan waxaaba dhacdada soo xisba inuu yahay gogol dhaaf inuu dhacaaba dhici karta wiilka. Laakiin kan aayado samada ka soo dega alla iigu sheegay oysan dhici karin in shakiba gala. Saasay u yiqiineen Nabi Maxamed inuu xaqi kadaab saaxir ahaa tahay dhihi jira. Kaliya maxay tahay? Adduunya ilaashanaya, dan adduunya ilaashanaya. Fa in camila qofku hadduu ku dhaqmo uu yidhi, fa in camila qofku hadduu ku dhaqmo bitawxiidi tawxiidka camalan camal, camalkaasoo daahiran daahir ah, walxaalna uu ku dhaqmo huwa isagu laa yafhamuhu uusan fahmayn, haba ka fahmayn. Laa ilaaha ila allah waa iska leeyahay, hal xaba kama yaqaan macnaheedu. Macnaheedu inuu yahay Allah keligiisa la caabudo, cid cibaado xaq uluhu ma jirto Allah ma ahane. Cid cibaado xaq ulaho gar uluhu ma jirto Allah ma ahane, ma u garanayo saas, waa uu iskaga dhawaaq. Fa in camila qofku hadduu ku dhaqmo bitawxiidi tawxiidka camalan camal, camalkoo daahiran daahir ah, walxaalna uu ku dhaqmo huwa isagu laa yafhamu uusan fahmayn, ow amase laa yactaqidu ma caqiidaysna, waa qof kale, kaasoo waa jaahil, laakiin mid kale munaafiqiintii uu sheegi raba. Ow laa yactaqiduhu ma aaminsana tawxiidka, biqalbi qalbigiisa kama aaminsana, waa ku dhaqmaaho carabka waaga dhawaaqa oo laa ilaaha ila allah Maxamad rasuul carabka waa keliya, laakiin qalbiga kama aaminsana. Fa huwa munaafiqun waa munaafiq, wa huwa asagaana sharun ka shar badan min alkaafiri gaalkii alkhaalisi barxala ah, gaalkii barxala ah kana ka shar badan. Kufri caloolaadu qabaa qalbiga gaalnima uga jirta ummaddan u caddayma. Liqowli ilaahay qowlkiisa u daliila inuu gaalka ka shar badan yahay tacaala ilaah waa sarreeyaa. Ilaah uu yidhi subxaana ina almunaafiqiina uurka gaallada, dadka qalbiga gaalnimadu uga jirtaa, fi darki dabaqii ay ku sugan yihiin dabaqa al asfali hooseeya, dabaqaasoo mina naari naarta ka mida, qaybta hoose oo naarta ayay ku sugnaayeen. Gaalada waa ka hoos marayaan munaafiqiinta, ilaa qalbigay gaalo ka yihiin, daahirkana islaamnimay ka sheeganayaan. Saas darteeda gaalada kale way ka daran yihiin, wayna ka kufri badan yihiin, waana ka shar badan yihiin. Ilaa gaalka kale waa cad yahay arrintiisu, kuma gaabi karo. Laakiin kanu masjidku kugula jiraa, meel walbuu kula joogaa, ciribtana waa ka jeeraa tawxiidka. Tawxiidkan ciribtuu ka goyna. Marka dabaqa hoosay naarta ka leeyihin. Wa haadihi almas'alatu mas'aladaanu mas'alatun mas'alo weeye. Wa haadihi almas'alatu mas'aladaanu mas'alatun mas'alo weeye, mas'alatun oo khabara kutubta gaaray ka dhacda oo saqdi ku dhacay. Wa haadihi tanday almas'alatu oo mas'alada mas'alatun mas'alo weeye, mas'aladoo kabiiratun weyn, mas'aladoo tawiilatun dheer, mas'aladoo tatabayanu laka kuu caddaanaysa idaa ta'ammaltaha markaad fiirfiirido fii alsinati innaas dadka carabyaalkooda. Wa haadii tanday almas'alatu ee mas'aladaa mas'alatun mas'alo weeye, mas'aladoo kabiiratun weyn, mas'aladoo tawiilatun dheer, mas'aladoo tatabayanu laka kuu caddaanayda idaa ta'ammaltaha markaad fiirfiirido fii alsinati innaas dadka carabyaalkooda. Taraa waxaad arkee man yacrifu alxaqa xaqa qof garanaa oo wayatruku ka tegaa alcamala bihi inuu ku dhaqmo likhawfi naqsi dunyaahu adduunyadiisu inay ka nuqsaanto cabsi uu ka baqa. Isleeyahay adduunyadaadaa ku nuqsaamay, adduunyadaada aa ku nuqsaamay haddaad tawxiidka siduu yahay ugu dhaqanto, uu isleeyahay siduu yahay haddaad ugu dhaqanto waxaa ku nuqsaamaya adduunyadaada, ganacsigaagaa ku nuqsaama, waxaa ku nuqsaamaya madaxnimadaada, adduunyadaada wax ka mid ayaa ku nuqsaama, sidaas ayuu isleeyahay. Ow jaahil, ow jaahil, ow naqsi jaahil, uu isku leeyahay magacaaga, magaca maanta aad tolkaa ku dhexeeda iyo ummadda kaasaa nuqsaama. Tolku filaalu leey oo masaasaad ma ahayd, waxaanba ku moodayna nin caqli badan oo qiimo badane, hadhow ma wahaabiya ma ahayd, kumaba ogey waaba ii gambatay, sumcaddaada hoos u dhacay buu isleeyahay. Haddaad tidhahdo Ilahay keligiisa lagu xirnaa, Sumcaddaada iyo magacaaga aad dadka ku dhex laheed aa hoos u dhacaya, markaasaa tolku kugu hambariirsanaya oo le maadhow ma sidaanaad aheedba, maba ku ogeyn, kumaba fahmin, ma sidaad ahayd. Markaa nacasko dhan jarcina le ma ahayna, waa iska dhahay adaan kugu fiiraay. Sidii gaalkii Hiraqle, waddadii Hiraqluu ka boodi intaas mogta, isagoo og inuu sida yuhuu rabaa inuu ku jabiyo oo tawxiidka kaa xishoodsiiyo. Uu leeyahy ma waxaasa ma ku sugnay, ismaba ogeyne, maba igaadaye. Nacaskii marka dariiqii Hiraqluu malahu mooda inay sharaf tahay, leeyahay maya way adaan kugu fiiraay aniga laftkeygu, aniga laftkeygu waxaas shaqa kuma lihi, beri aana ka ah. Saasaan kuu malaynayu leeyahy, saasaan kuu malaynaya nin akhyaaro caqli badan waaba dadka maangaabta waxaasoo kale loola taga u leeyahy. Dadka adoo kaloo caqliga badan waxaas looma sheego. Nin caqli badana qabuuraha inaad tuurto caqligii heshay, Ilaah weyne inaad ku xirnaatana waa sawirnimo. Fiiri sida uu dhigayo, bal fiiri jaahilkaas, subxaan Allah. Marka jaahaas yuusan nuqsaamin ayaa looga tegayaa islaamka iyo diinka. Ow amase mudaaraatin maamuusid liaxadin, qof uu maamuusa, qofuu ka xishoona, aad ugu qiimo weyna la jooga, markaasuu isleeyahay qofkan weyn oo qiimaha badanoo aad iskugu fiicantihiin waa kula yaaba haddaad tidhahdo Ilahay keligiisa la tuuga. Maamuusid uu qofkaas maamuusayo diinkiisa uga tegay, xoogaa inuu sharaf kula qofkaan aysan xoogaa uusan qalbigiisa hoos u dhicin, maamuusid kaliya uu uga tega. Wallaahu subxaanahu wa tacala aclam, wa sala allahu wasalam wbaaraka cala.